Waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa wejiyo badan oo aad garanaysiin ayaa halkan iskugu soo kiin bandhigi doonaa. Hadalka xoogaa xataa waa gagafaya maalmahan. Ninkan waa taqaanin, waa Somali Gamer Jabra. Inaa lilah, ninkaana ugu miskiinsan ragga markaan fiirshay. Jabra niyo tuugtuug u egyahay. Somali Gamer markuu joogo ciyaalka xaafadda uu la joogo, isaga laftigiisa wuxuu ogyahay xerow, laakiin xerow maaha odayga. Ma inii sheegaya, laakiin adiga arki.
Hadigdigina.
Anyway, waa
Habeen dambe, habeen dambe war culus baa jiri doona.
Waa mahadsan tahay Soo dhaweynta guriga qurux badan oo nagu soo dhaweysay.
Haye. Oo maasha Allah, maasha Allah.
Welcome back. Waana adigana waa shidanta.
May, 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 guuleysta ordi waa shidantaa. Salaamaya asxaabta iiga xiran bartaydan TikToka. Waxaan u malaynayaa wejigayga waqti dheer inaad mataqaana aadnan arkin. Fideoyadii hore aan u duuba maahan, laakiin fideogan waa ka duwan yahay kuwii hore. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Muqdisho. Waqtigii aan imid ilaa hadda maanan soo gelin live, mana aanan soo duubin video. Waa dareensanahay dad badan waxaa jira ixtiraam badan aan u hayo oo waqti badan geliyey in aan bannaanka imaado maalin dhow, kuwa ii ducaynayay, kuwa waqti bixiyey iyo kuwa dhaqaale bixiyey intaba. Dhammaantiin adinkoo isku duuban waa inii mahad celinayaa. Haddii Allah awoodala uu ogolaadana, waxaan soo geli doonaa beri Saturday-da markii ay tahay Minneapolis time 4ta galabnimo, Muqdisho timena inay tahay 11.
Xereey dalka u xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka waslaxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Raydal xoreeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali iyaan laskaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag. Dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay meeshii, gaajaa loogu dhintay shacabkii, rafaad, oon, raad, colaad, maalin iyo leyl waxaa la dilaa dhow intaasoo boqoloo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan. Muxuu noo xoreeyey? Jeerteenku wuxuuda ayaga gooni u xoraystay, Jubbaland wuxuuda ayadaa gooni u xoraysanaysa. Ma taqaano halkii meeluu deganaa waxay ahayd Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raagaceel. Xor miya? Maclaabiin ku yaala idinkaan idin weydiinayaa. Xaarkaa futada laga lisayaa, saasaa loo garaacaya. Waree, beenta kala taga dadka. Annagaa runta inii sheegin, codkiinuna meel ma gaara. Dad xumo jibiyaha tihiin, dameerayo dameeruhu dhalay.
Daawadayaal, wallaahi billahi, maanta markaan arkay ninkii garyaqaan oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, aad baan tan oola yaabay. Ninkii dhannaa ee doobinayey ee meesha u shidneed ee xaalad iska baashaalayay, Maraykan joogay, ee malaayiinta dadka oo muxuu la hadlayay kala hagayay ee lacagtaa ugu daadanaysay, ninkii isagoo jeebeysan ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Fiican yahay, weli wuu roon yahay. Nin la yidhaha Daari Cali Sow yaa horta beesha Hawiye la wareegay. Qof kasta oo Hawiye ah ama magac Hawiye sheegto, ninkaasaa halkaa kaga taagan maskaxda, ma dhaqaaqi karaan. Hadday caan noqdaan waa in asaga ku dabafeelaan, hadday wax sameeyaan waa inay ku dabafeelaan, haddii kale weylag. Ninkan isagoo iska baashaalayo oo xaaladdu u fadhido, maadaama uu yahay nin aftahana oo muxuu ahaa reer Landheerna kasoo jeedo, intuu banaanka fadhiisay wixiniisa banaanka keenay, Daahir baa ka daba qaatay. Markaasaa usoo faqay, marka waa soo faqay, waa soo faqay, waa soo faqay. Ninkii dad buu dilay, kanuu sameeyey, xaggaasu ka imaaday, sharcigiisa kuwan balaaya haddana la shaqeysay ee sharciyadiisii iyo wax unbuu saa usoo daabulay. Ninkii waxaa weeye sidii loo waday shabaq baa lagu riday. Mudduu xirnaa, muddo dheer yuu soo xirnaa. Ugu dambeyn waxaa loo soo qoray in waddankiisa dib lagu celiyo, 10 sanan uusan soo geli karin Maraykan. 10 sane Maraykan ma soo geli karo, banaankaa kor ka taagnaanaya. Haddii nin u bartay, inkastoo marka hore South Africa uu joogay, hadda inuu South Africa aaday noqon, laakiin magaalada Muqdisho way ku adkaan inuu ku noolaado. Magaalada Muqdisho way ku adkaan, waayo qabaa'ilkii uu caynayey ee uu kala qobqobayey ee uu saa u kala waday Yaa ku nool Soomaalidana qaarkood mataqaanaa way yar xiqdi badan yihiin. In yaroo reer magaala jirto kaa landheereynayso, laakiin kuwa qaar mataqaanaa waxaa weye kugu tegayaan markaasba. Marka ninka isaga ah garyaqaan ugu dambeyn magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, waxaa laga soo dejiyey hadda marka isagii Daahir Cali Sooma saasay ku kala aamusi doonaan, mise waxaa weeye xaaladdu waxay noqon doontaa in haddana mar kale ninkii uu sii doobiyo oo magaalada Muqdisho isagoo joogo wuxuu doono uu sameeyo. May dhici doontaa? Ma dhici doonto. Waxaysan u dhici doonin dee nin hadda dal shisheeye kaaga soo adkaaday oo intuu ku xiray muddo aada u xirneed, haddana markaad soo noqotay Muqdisho aada imaatay, Muqdisho ogna xaalkeeda inaad gacantaa ka hadasho un ah. Haddii dad buu kuu dalban, maxaa madaxa lagu rujinayaa? Dad intuu kuu dalbado yaa lagu dili. Saa daraaddeed marka waa inuu is ilaaliya hadalkii farada badnaa iyo saxaafadii lala hadlayay iyo aftahanimadii iyo waxaasoo dhan way soo afjarmayaan. Hadda waxay noqonaysaa ashuunku adin, inuu ashuunku adimo shib hoos u hadlo yay noqon. Ma garan doono ama ma garanayo beesha Hawiye qofku intuu ka soo baxo la tartami doono mataqaana Daahir oo dhihi doono anigaa mataqaanaa ka baawar sarreeya, waxaan doonaa sameynayaa, oo Daahirna mataqaanaa ceebihiisa bannaan ka keena. Way dhici doontaa, way adag tahay, way dhici kartaa, laakiin way adag tahay. Waxay ku adag tahay ninka wuxuu adeegsanaya waa lacag, lacag buu adeegsanaya. Haddii qof waxaa loo baahanya markaasna taajir ah oo lacagta huri kara, hadli karana, waxaan laisku heli karin marka qof hadli kara oo lacag leh. Qof lacag leh waa la heli karaa, waa gooni. Qof ataha aftahan oo mataqan waxba aan haysanin isna waa la heli, laakiin qof labada isku haysto wuxuu doono samayn karaa sidii Daahir oo kale, taasaa marka iyo adag. Marka taas waxay noqonaysaa marka dhalinyaradu inay cabsadaan, inay baqaan oo hoos fiiriyaan. Haddi waad garan kartaa ninkii Dahabshiil oo waxa aratay hanti leh, ninkii intuu u babac dhigay maxkamad saaray muddo artay la doodayay ka guuleystay, ninkii ahaa ninka iskale Hormuud waxaa artayba ku dhigay cay iyo aflagaado iyo qurun suu u waday ilaa laga afgartay oo liyi war intan balqaaday in adeero bal sheekha banaanka ka mar. Miyuu u daahaya ilmo yarar? Marka suurtagal maaha, uma daahayo, bannaan buu iska marinaya. Marka ninkii garyaqaanha waa soo laabtay. Caawa waxaan arkay isagoo la booqanayo oo senatarkiisi iyo dad kalena markaa ay soo booqanayaan ayaan arkay. Xaaladaha mataqana meesha ayada ayaa ka jira, laakiin kolley meesha uu jihaysan doono iyo halka uu aadi doono waan arki doonaa insha Allah. Halkan baan ku falanqeyn doona muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.